Qoysaskani waa qoysas barakacyaala oo degan duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaa xilligan soo food saartay biyo la'aan, cunto yaraan, waxaana sidoo kale deegaankan aan booqday oo dadkan barakacyaasha ee degan ka jirta xaalad caafimaad darro aada u liidata. Dadkan ma haystaan biyo iyo cunto ay cabaan, waxayna baaq u direen guud ahaan dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Haddaanu ka hadallo, wuxuu qof bini'aadami u baahan yahayba waa u baahana: biyo iyo baad iyo hoy iyo waxbarasho iyo tacliim. Midaanan baahi u qabin ma jirto. Waxaa iminka noogu darayna waa saddex shay. Marka biyo la helo yaa wax waliba isi soo gaadhaan. Marka hore baahida biyaha noogu culus, baahida hoygaa noo xigta, tii cuntadaa noo xigta. Waxaanu ka codsanaynaa caalamka iyo maamulada hareeraha naga xiga iyo dowladda federaalka iyo jaaliyadaha dibadaha ee Soomaaliyeed intaba. Waxaanu ka codsanaynaa, dadkaasi hoy ma leh oo biyo ma haystaan. Gaala iyo Islaam waxayna caawinaya waa soo dhaweynaynaa. Gaala iyo Islaam waxayna caawinaya waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Dadkii reer baadiyaha ahaa ee xooluhu ka baxeen Shangallaanu soo degnay, halkana Ilaahayna keenay. Waxa bila'aadan u baahan yahayba waanu u baahanna, waxa bila'aadan u baahan yahayba waanu u baahanna. Waxaa noogu baahi weyn biyaha iyo hoyga iyo cuntada yaa noogu baahi weyn. Aad iyo aad baanu u baahannahay, aad iyo aad. Wixii naloo heli karayo deg deg naloo soo gaadhsiiyo.
Waxa weeyaan Belidocol, waxaanu ka soo guuray kaamka Shangalle. Waxaan nahay qaxoontigii deganaa. Duruuf aanu kaga soo guuray waxa uun annagoo qaxoonti degan mid kale noo raray, meel bannaan oo hor la noo geeyey uun baaba yaanu kalifkaasaanu qabnaa. Meel cidlaa oo aan biyo lahayn oo hoy lahayn oo dhir hor lala jarayaanu soo degnay. Waxba ma haysana, xataa wixii xumxumaaya noo dhisna waa noo qaadmi waayna, meeshii aanu kaga soo guuray. Waxaa noogu daran xalay dadka halkaa jooga qof biyo cabay ma laha, qof baad karsaday ma laha oo cunto karsaday. Shalay lama quraacan, xalay lama cashayn, lama qadayn. Saaka dab wax shitay ma jiro. Waxaa jira islaamo meesha joogo shalay lahaa naa dhuunta iyo qooya dhuunta xalay inta halkaa isugu u soo hoyatay. Qof biyo cabay, qof wax karsaday midna ma lahay. Marka dadka halkaa isugu yimi baahi baa haysa. Waxaa noogu daran ta biyaha, lambar 1 ta biyaha baa noogu daran. Waxaa ku xigta ta guryo la'aanta. Wixii waxa ragga wixii loo gudbee kalaba markaanu biyaha helo ee guryaha helo iyo cuntada, dee saddexdaa unbaa ugu daran.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.